Nebiga waxa u yimi mid sita maxay? Ramadaan yidhi reerkaygii baan u galmoodoo halagtu oo hala waana halaagsamay, dadkiina waan halaagay. Wuxuu nebigu ku yidhi qoor xoree. Oo taydaa mooyaane miyaan qoor kalaba haystaa buu yidhi. Tiisa tilmaamay buu yidhi naftayda mooyaane miyaan waxaan xoreeyo kalaba leeyahay. Waxaa loo tilmaamay inuu soomo 2 bilood oo waxan bay ii geystay, soo sabir la'aan maaha buu leeyahy. Gabadhaba miyaan doonan lahaa haddaan lama maqnaan karaya buu leeyahy, bishii Ramadaan baan soomi kari lahay. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 60kii miskiin quudi. Barba miyaan haystaa buu yidhi, xoolaba. Dabeetana ninkiioo meesha fadhiyaa nebiga sadaqa loo keenay. Wuxuu yidhi taa qaadoo iska bixi. Wahal bayna labatayha man huwa afqaru minii buu yidhi. Oo Madiinaba ma cid aniga iga liidataa degan buu yidhi. Reerkaaga siise buu nebigu ku yidhi. Nin mucsir aan waxba haysanin haddaad tiraa raqabaa kugu waajibtay, saxiix, raqabaa waajibta, laakiin nebigu wuxuu la maray ninkan awooddiisa inuu baadho. Tu kaste markuu soo waayo waxaa la yidhi war bal adigu iska cun, kafaaradiisii isagaa la cunsiiyey reerkiisii. Waxaan uga jeednaa islaamku wuxuu u baahan yahay, ma ka hadlayno qur'aan makiyaad adugu dee marxala makiya lama jooga iminka, jihaadka waajiba ama kanbaa waajiba ama kanbaa, taas kuma haysano. Qur-aankii wuu soo wada degay, waxyigiina wuu wada degay, marxale aan joognaana ma jirta, marxaladii waxyigu dhammaadaan joognaa. Laakiin bulshadii iyo mujtamacii nuqsaan baa ku dhacay, shareecadiina way ka tagtay. Waxay u baahantahay sunnatu tadaruj. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed kitaab qur-aan oo dhammaystiran mar qura looma dhiibin, ee maalinba inbaa lagu soo dejiyey, maalinba intay awoodayeen inay hirgeliyaan baa lagu soo dejiyey. Fakadalika bulshadu waa inay caynka noqotaa, oo ninka daacigu u fakaraa mujtamacan inuu faro intuu awoodi karayo. Taa macnaheedu maaha islaamka in la himaalinayo, waxa weeyaan islaamka isaga ayaa tatbiiqiisu iswadaya in lagu wado mujtamaca. Sunnada ah in waxu kala horeeyaan, in kobac loo baahan yahay, in dadku haddaad islaamka maalin qura wada sheegto, qofka maanta soo islaamay maalin qura ma wada fulin karo. Islaamka tatbiiqiisu istitaacu ku xidhan yihi, dadka iyo waxay awoodaan bay ku xidhantay. Awoodda basharku haystaa intay leegtay. Inta badan shabaabku nusuusil wujuubkay akhriyaan, nusuusta waajibnimada tilmaamaysa. Maalan tusaale aan ku siiyo, nebiga waxa ka sugan inuu inoo tilmaamay salaadda in sarajoog lagu tukado. Ninkii saxaabiga u yimi wuxuu yidhi ma awoodayo. Daanad awoodin baa la yidhi fadhiga iskaga tuko. Haddaad nimaan awoodin inuu istaago nusuusta sarajoogga sheegaysa ku akhrida ka warran, aad tidhahda waa ruknun min arkaani salaa. Layskuma haysta inay ruknun min arkaani salaa tahay, laakiin hal huwa mustatiic? Arkaannimada doodi kama taallo iyo nusuusta ku soo aroortay iyo waajibnimadeeda doodi kama taallo, laakiin waxaa doodu ka taalla waa maxay? Waa mukallaf ma ku ahay anigu, anigoo fulaane mukallaf ma ku ahay? Nusuustan iyada kama doodaya in Ilaahay soo dejiyey arkaanta salaadana inay ka mid tahay maxay? In la istaago. Taa doodi kama taallo, cidina ma odhan karto arkaanta kama mid iyo islaamka kuma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan anigu ma awoodaa? Inta badan dhallinyaradu nusuusil wujuubkay akhriyaan, laakiin basharka iyo awooddooda ma akhriyaan. Waxaan leenahay sunnatu tadaruj waxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii ka saaray Maka oo isagu ka hijrooday, laakiin meel kale uu degay, meel uu dad ku lahaa iyo xoog uu samaystay, uu dhisay, uu dowlad noqday, uu Quraysh iska celiyey. Tan macnaheedu maaha inaad adiguna ay tahay waajib inaad sugto dabeetana la hijroodo, magaalo kale la tago, dabeetana halkaa laga soo bilaabo ma aha. Zamanka iyo makaanka iyo wuxuu way iskhilaafi karaan, laakiin waxaan iskhilaafayna waa maxay? Waa shareecadu inay mar kasta ku xidhan tahay istitaacada. Waajibaadka kani inuu mar kastaba yahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha.
Mar kastaba inay tahay qadru listitaaca, mar kastaba sunnatu tadarujku inuu meesha yaallo. Qofka maanta soo islaamay inaan islaamka o dhan loo wada akhriyaynin. Wufuuddii nebiga u timi waxaa ka mid ahaa qaar ka codsaday xataa salaada inaan la wada farin. Ilaahay rasuulkiisa iyo salaada naga daabay ku yidhaaheen. Wuxuu nebigu ka diiday. Riwaayaadka axaadiiska qaarkood baa waxa ay sheegayaan qoluu ka ogolaaday xataa laba salaadood. Suu laba hadday tukaan, inta kalena way tukan doonaan, bal ha wada horta salaaduna bilaabo. Sunnatu tadaruj. Qol yaa codsaday jihaadka anagu ma awoodno, kan ma awoodno, bal salaada tukadaa la yidhi. Maxaa masaa'ilkaas ay tilmaamayaan? Qofku markuu maanta soo islaamo, islaamkao dhan ma wada fulin karo, laakiin wuxuu u baahan yahay sunnatu tadaruj. Maaha macnaheedu in la iska sii daayo uu meeshuu doonada ka dhaco, lakiin wax weeyaan in loo bisleeyo, la kobciyo, la tilmaamo. Waxaan leenahay hijradu waxyaabaha ay tilmaamayso waxaa ka mid ah sunnatu tadaruj in la raaco. Waxaan leenahay hijradu culammadii muslimiintii hore wax badan badan bay ka tilmaameen iyo kuwa dambaba. Waxyaabaha ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah, waxay daliilu tahay qofka muslimkii inaanu marnaba quusanin, xataa hadday soo gaadho in isaga la baadi goono dunidoo dhama tidhahda ha la dilo, inaanu quusanin wax kastoo dhacaba. Bulshada maanta taagan waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah surcat ilya's. Maalinta hore haddii lala yaro kaco besba waa ka dhammaatay, oo maxaynugu hadhay soo tiintiina lala kacay, nolol damaa hadhay.
Bale ya'sigu wuxuu gaadhsiiyaa marka dambe atashkiik fi lmabaadi. Mabaadi'dii uu haystay baa inuu is yidhahdo wallaahi waxaan hirgelen baynu wadnaaye miska kale xoogsi tagnaa. Tan xaggana niman xoog badan baa jooga, xaggana qaar qubulay duriye joog sitaa jooga, xaggaa haddee ku hirgelinaysaa meeshii bidhaantaba cunaha lagu dhegayahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo tariida oo la eryayuu u fakeraya haddana inuu islaam dhisi karo. Muu odhanin war Quraysh maxaynu isku haysanaa, godkaygii baan iska tegayaa, Ilaahay baan iska caabudo. Ee isagoo sidaa loo eryanayay oo 3 habeen god ku jiray oo 15 maalmood in ku dhadho uu safar ku jiray, ayuu haddana Madiine tagoo dib u istaadhay inuu sameeyo bulsho.
Oo bulshadaasi siday u dhismi lahayd bilaabay. Oo dowladu waxay ku kawinmaan saddex shay buu nebigu ka bilaabay ah Ilaahay iyo mujtamaca inuu isku xidho. Wixii koowaadee markuu meesha tegay uu qabtay waa maxay? Salaad, masaajid. Maka dee muslimiintu masaajid may dhisanin, guryahooda hortooday ku lahaayeen masaajid yaryar iyo waxa. Abibakar xadiidkan aynu hijrada ka warramayno markii uu iska tegey ee uu soo noqo dhexda ninkii Ibnu Duqina aw Daqina saad u akhridaba, culamaa luga iyo malaa culamaa alxadiis qoloba sibay u xarakaysa tahay. Markii ninkaasi uu soo celiyey sayidu qaara ahaa ee yidhi adigoo kale ma baxo, ee Quraysh uu yimi uu yidhi anaa magangelyo siiyey Abibakar. Nin gaaleed baa Abibakar magangelyo siinaya. Nabi Maxamed ba Cadiy ibnu Mucam waa kii magangelyada siiyey, nin gaalaba magangelyo siinayey. Anaa magangelyo siiyey buu yidhi ee Qurayshay saa ha la ogaado. Quraysh waxay yidhahdeen waa ogollay, gurigiisa haddabaa ku cibaadaysta bay yidhahdeen. Yuu uun dumarka iyagaa iyo carruurta yadaa iyo waxa yagaa fitnaynaya gurigiisa ku cibaadaysto. Oo iska tegey. Abibakar muddo markuu gurigii iska joogo magangelyadii siyaasadeedna uu haysto, dee sayidu qaara qabiilka la yidhahdo ninkii odayga u ahaa uu magangelyo siiyey, ayuu gurigii joogi kari waayo. Guriga albaabkiisa finaagiisu masaajid yar ka samaystay. Dabeetana halkaasuu iskaga tukadaa, qur-aanka ku akhristaa. Nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa, ooye markuu qur-aanka akhrinayo, salaada tukanayo. Dumarkii iyo carruurtii Quraysheed iyo wixii baa iska soo odaygan weyne ooye qur-aanka akhrinaya iska dhegdhegaystay. Quraysh way shakido, waxay isdhahaan wallaahi wuu ta'hiirinaya, waa bedelaya qur-aanka uu akhrinayo ayuunbaa kuwa bedelaya. Ninkii bay u war dareero, waxay idhaahdeen ninkii diid inuu guriga joogo. Marka masaajiddu ugu badani waxay ahayn kaa yara Abubakar. Ninkii waa kii yidhi ama ii soo celi magangelyadaydii ama waxaynu ku heshiina yeel. Abubakar waa ka yidhi waar magangelyadaadana kuu celiya, Ilahay baan caabudayana kala kaxee. Laakiin Madiine markuu tegay nebigu wuxuu ka bilaabay dowladdiisii islaamiga ahayd inuu masaajida dhiso. Oo masaajid buu ka soo dhisay, masjidkiisiina intaanu guri dhisan buu masaajidkiisii dhisay. Wahaluma jara, xidhiidhkii bulshadu Ilaahay la lahayd buu xoojiyey. Mar labaad mujtamaca muslimiintu isku xidhay. Muslim sii kala jeedo midma mid dhabarka u jeedinaya wax iska celin kari maayo.
Isku xidhkoodii wuxuu gaadhsiiyey xad uu yidhaahdo walaalo isdhexlaya baa tihin, oo muhaajiriintii iyo ansaartii inta la isku daro la walaaleeyo ilaa xad ay isdhexli karaan. Mar saddexaad culamaai taarikh waxay yidhahdaan bulshadii kale gaaleed ee ku xeernayd ayuu heshiisya la galay, Madiine in la wada ilaaliyo iyo wixii la mid ah. Mawaahiiqdan ama cuhuuddan ahlu taariikhu ay soo ururiyaan ayuu la galay. Wuxuu kawinay dowladdiisii islaamiga ahayd si uu u soo bilaabi karo. Waxaan taa uga jeednaa, mushkiladda innagayna haysataa waxay tahay marka horena isticjaal, isagoo aan bidhiiqinba ayuu odhanaya inugu dareeriya. Marka labaadna haziimada koowaad markay ku dhacdana ya'si, quus. Marka saddexaadna waa baabu tashkiik iyo waxaan ima suurtogelayaan iyo cirkaa meelaan waxba ka jirin baa inugu wadaan, amase attanaasul can ilmabaadi inay bilaabanto, mabaadi'dan kolba mid laga daadego. Waxay hijradu markaa u tahay deris tarbawiya, alistimraariya cala almanhaj walistiqaama cala ariiq. Qofka muslimkii inuu ku sugnaado manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caqiidada islaamiga inuu haysto ou ariiqa hayo. In shaa Allahu tacaala inahaasi aan tilmaamaan iskaga soo koobaya waa muqtatafaat duruusta culammada muslimiintii ay tilmaameen ama kutubtooda ku qoreen ama muxaadaraadkooda ku galeen, qayba ka mid oo soo tilmaamay. Waxba kuma lihi anugu, laakiin waxaan uga jeedaa inaynu dib ugu noqonno taariikhdii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo aynu dib u daraasayno. Iyada ayaa nolosha inoogu noqonaysaa iftiin aynu ku marro. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.